بسم الله الرحمن الرحيم.
حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 75 suurat lmu'minuun. Faqad qaala Allahu tacaala: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun, walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wma yatadaracuun, xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiid idaa hum fiihi mublisuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ka horeysay aayadahan waxa uu Rabbi inoo tilmaamay jalla wacalaa: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira can isiraadi lanaakibuun. Ilaahay nebiga wuxuu u caddeeyey inuu khalqigan ku hanuun, wainaka latadcuuhum ilaa siraadi mustaqiim. Adigu nebigo waxaad ugu yeedhaysaa waddada toosan, diinta saxda ah baad ugu yeedhaysaa. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan rumaysnayn bacfiga iyo qiyaamadu, can isiraadi, waddada toosan ama diinta xaqa abay lanaakibuuna ka weecsan yihiin, waddo khaldan bay marayaan. Marka wa innaka latadcuuhum ilaa siraadi mustaqiimin, waa diintii saxda ahayd baad ugu yeedhaysaa. Laakiin kuwaa mushrikiintae qiyaamada rumaysnayni canisiraadi, siraadkani waa kii horown oo ashan canisiraadidaa cahdiyaa, waddadaa toosaneed ugu yeedhayso ayay lanaakibuuna ka leexsan yihiin oo waddo qaldan bay hayaan. Walow raximnaahum, haddaba Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, haddaannu u naxariisanno, wakashafnaa, aanu ka faydno, maa bihim min durin, waxa dhib haysata haddii aan ka faydo, hadday abaar tahay, hadday xanuunno tahay, haddii aan ka faydo oon u naxariisto, lalajuu, waxay daa'imayaan, waxay ku sii madax adaygayaan, fii duqyaanihim, baadinimadoodii hore iyo shirkiga. Rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu weydiistay: Ilaahay ow abaaro la mid ah kuwii wakhtigii Nebi Yuusuf Ilaahayow ku sallid. Dabeedna 7 sannadood oo abaara ayaa Ilaahay isu dabageliyey. Dabadeedna waxaa dhacday inay nebiga u yimaadaan Abaa Sufyaan, Ilaahay bari. Dabeedna aayaddan baa soo degtay. Ilaahay buu u weydiiyey inuu ka dulqaado. Ilaahay baa wuxuu yidhi: walow raximnaahum, haddaan u naxariisto oo abaarta aan ka dulqaado, walow raximnaahum, mushrikiinta haddii aan u naxariisto, wa kashafna, laga dulqaado, laga faydo, maa bihi min durin, wax allaala wixii dhibay abaar ah, niman wax u kordhayaan ma aha. Oo inuu Ilaahay abaarta marka horena ku salliday, mar labaadkana barwaaqada u keenay, niman ku toobadkeenaya maahae, lalajuu, waxay ku sii adkaanayaan, fii duqyaanihim, mushrignimadoodii iyo sanam caabudkii. Oo duqyaanku Waa xadgudubkii iyo baadinimadoodii bay daa'imayaan. Yacmahuuna xaal ay yihiin kuwii ku indhala. Yacmahuuna amba way ku noqnoqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan nimankan abaar iyo barwaaqo midnaba aana Ilaahay waxba xaggiisa uga kordhayn baa Ilaahay noo caddeeyeyo. Wuxuu wallaahi baan ku dhaartaye, laqad akhadnaahum, Ilaahay baa yidhi waxaanu ku qabannay bilcadaabi, gaajo. Nimankaasi hadday islaamayaan gaajo waa lagu soo tijaabiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, qad akhadnaahum, waxaan ku qabtay nimankaa bilcadaabi, cadaab, cadaabkaa balgaajo iyo darxumo dheh. Famastakaanuu, nimankaasi isumay miskiininin lirabbihim. Ilay mu'miniintu wixii inagu dhaca waynagan ku toobadkeenayna, Ilaahay wada odhanayna markaynu abaar dareenna amba xanuun. Markaa iyagu famastakaanuu, tawaaduc iyo miskiinnimo Ilaahay isugumay bihinbihin oo inuu Ilaahay maanic iyo mucdiba yahay may samayn. Famastakaanuu marka waa ismiskiinintii caadiga ahayduna amba isdullaynuun oo tawaaduc lamay imanaya Ilaahay ku baryaan iyo toobad. Wamaa hum manay ahaanin yatadaracuuna kuwii Ilaahay jirinayee la mooday in Ilahay wax kaga xidhan yihiinba. Oo mu'minku mar walba shanigiisu waa khayr. Hadduu barwaaqaysanyana wuu shukriyaa, hadduu abaarsan yahayna wuu sabraa, Ilaahayna wuu baryaa. Haddaba iyagu sidaa maaha. Famastakaanuu lirabbihim markii cadaabka lagu qabtay, cadaabkaasi waxaynu nidhi waa abaare iyo xanuunno. Wamaa yatadaracuuna, baryo iyo tadaruca Ilaahay ula yimaadeena ma jiro ilaa goorma? Xataa idaa wakhtigii fataxnaa calayhim, ilaa waxay ku madaxadeeyeen gaalnimada iyo shirkigii. Xataa idaa waqtigii fataxnaa aanu ku furay calayhim iyaga baaban, aan ku furay albaab daa cadaabin shadiid, cadaab adag ay kala kulmeen. Idaahum waaba iyagiyo fiihi cadaabkii mublisuuna, waaba iyo Ilaahay kala quusteenba. Marka albaabka waxay wadeen tadaruc la'aan iyo istikaana la'aan. Idaa fataxnaa calayhim, xataa bay wadeen waxaa idaa waqtigii fataxnaa calayhim aanu ku furnay baaban baa lagu soo furay. Albaabkaasina muxuu noqday? Daa cadaabin, macnaa daa saaxibu cadaab. Albaabka Ilaahay uu furay baa wuxuu la saaxiib yahay cadaab shadiida. Waa yowma Beder baa la yidhi. Albaabkaa lagu furay waa dagaalkii Bederee 70na la dilay, 70na la qabtay, waxna iyagoo kabala ay yaaceen. Markii albaabkaa cadaabka shadiidka oo dee dilku uu cadaab ka daran ma jiro. Abaartu waa cadaab, xanuunadu waa cadaab. Marka waa nooc cadaabka ka mid ah dagaalkuna. Markii albaabkaa lagu furay cadaabka shadiidka a wato waa yowmu Bedero, waa dagaalkaase. Idaahum waaba iyagiyo fiihi cadaabka mublisuuna, waaba iyagoo Ilaahay ka quustayba. Halkay Ilaahay ka waxidi lahaayeen ee ay toobad keeni lahaayeen, waaba iyagiioo Ilaahay ka quustayba haddana, oo dee toobad iyo tadaruc midna ma laha. Wa huwa haddaba Alleh alladii waa Allahan ansha'a idiin abuuray lakum idinka assamca. Ilaahay nicmooyinka waxdaaniyadiisa ina tusinaya kuma koobno uun abaar layska dulqaadee. Ilaahay bal nicmooyinka iyo awoodihiisa bal ha laydin xusuusiye. Dee mushrikiintii baa lala hadlayaa guud ahaan, iyadoo islaamka lala hadlayo ilmo Nebi Aadanba, haddana gaar ahaan mushrikiintii baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wahuwa Alleh jalla wacalaa alladii waa Allahan anshaa idiin abuuray Lakum idinka assamca, asmaacdan aa wax ka maqlaysaan Ilaahay waa ka idiin abuuray. Wal absaara, dhegahana wuu idiin abuuray. Wal af'idata, quluubtana wuu idiin abuuray. Qaliilan maa, in aad u yar baa tashkuruuna. Haddaba shukri baan jirinba. Dhegaha waxaa laydinku abuuray inaa xaqa ku dhegaysataan, indhaha waxaa laydinku abuuray inaa xaqa ku aragtaan. Marka Ilaahay waa kana samaca iyo oo asmaacdii loo jeedo. Qof walba maqalkaaga Ilaahay baa kuu abuuray. Ansha'a bimacnaa khalaqay la macno tahay. Ilaahay waa ka idiin abuuray maqalka iyo aragga. Walafidata, qalbigan aan wax ku weelaynayna xusuusta haya. Qaliilan maa, in aad oo qaliil baa horta sidiisa wax yar ahaa, haddana maadaa marka la geliyey in yar baa shukriyaysaan, ma shukriyaysaanba bay ka dhigantay. Marka qaliilan maa tashkuruuna, nicmada Alle intaa kuma koobnee. Wa huwa Ilaahay aladii waa Allahan dara'a lakum fi lardi. Wa huwa Ilahay aladii waa Allahan dara'akum idinku abuuray fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ilaahay waa ka idinku abuuray dhulkan dee aynu ku nool lahaynu beeranayno ee nicmooyinkiisa aan kala rogayno, keena dhintayna lagu aasayo oo aanu meel ka waayin, ka noole aanu meel ka waayaynin ayaa Ilaahay yidhi. Wa huwa Alleh jalla wacalaa alladii waa Allahan dara'akum idinku abuuray fil ardi, dhulka dhexdiisa, ee aa ku taranteen, ee aa ku tanaadeen, ee aa beerateen, ee aa dhisateen. Wa ilayhi, Allahaa idinku abuuray ardada korkeeda ayuunbaa tuxsharuuna laydiin celin tuxsharuun, laydiin soo xashrinaya. Xashrigu waa soo ururin, malaa'igtaa idinsoo ururiso, Ilaahay baa laydin hor keenaya. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allahan yuxyii nooleeya. Ilmaha yari marka uu 120 habeen caloosha hooye ku jiro waa ka ruuxda ku afuufa. Wa yumiitu, isagaana dilaya, isagunbaa haddana dili doona. Walahu, Ilaahay awoodaha isagoo aan cidilo lahayn ee loogu caqli celinayo dhagaha laynoogu sameeyey inaynu ku maqallo. Bal eeg, ma Ilaahaasaad sanam la caabudaysaan? Ma Ilaahaasaa caasiyaysaan baa meesha inoogu jirta. Wahuwa aladii daraakum fi lardi wailayhi tuxsharuun. Wahuwa aladii yuxyii wa yumiit. Ilaahay waa ka waxna dila waxna nooleeya. Cid kaloo waxna disha waxna noolaysa oo sifaadkaa leh ma jirto. Awoodaha Alla intaa kuma koobnee, walahu Ilaahay wuxuu abuuray isla markaana uu leeyahay ikhtilaafu alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda, oo midna waa caddaan midna waa madow, midba mar buu yaraanayaa, midba mar buu dheeraanayaa, way kala duwan yihiin. Midka mid tago ka kale meeshuu qabta lama yaqaano. Imasaynu dee maalin ugu jirin baynu habeen gallay, meel allaala meel maalinteenna qabatay lama hayo iyo meelay joogto. Markaa bal u fiirsada Ilaaha caasiyaysaan mushrikiinay, yuxyii wa yumiit, waa geerida iyo noloshaba Ilaahay baa leh, isaga waxna dila waxna nooleeya. Haddaba waxaa nolosha la yidhaahdo iyo waxaa geerida la yidhahdo ma naqaano inagu, oo qofkan marka naftan dee aynu hareero fadhino ka baxaysa ma naqaano waxa ka baxaya. Xataa qaar baan afkaba kala qaadana waa laga waayaya u dhaqdhaqaaqi. Marka Ilaaha waxna noolaysanaya waxna dilaya waa ka iskale habeenkan iyo maalintan isbedelaya. Markaa midna waa madow midna waa caddaan, midba mar buu saacadaha ay ku kordhayaan qaarna yaraanayaan. Afalaa tacqiluuna? Ilaahay baa wuxuu leeyahy jalla wacalaa, miyaydaan caqli lahayn? Maxaa markaa Ilaaha u caabudi weydeen oo aa ugu ictibaar qaadan weydeen waxa uu idinkala hadlayo? Bal Nimankii marka waxaasoo adilo ah oo Ilaahay waxdaaniyadiisa tilmaamaya loo sheegay, waxaad isweydiinaysaa maxay kaga dhaqmeen diintii? Ilaahay baa yidhi bal nimankaasi dheg umay dhigin xaqii. Qaaluu waxay yidhaahdeen mila maa qaala alawaluuna, mushrikiintii hore ee Caad iyo Hamuud iyo qowmu Nuux wixii ay ku hadleen ayuunbay ku hadleen. Qaaluu mila maa qaala alawaluuna, mila maa qaala alawaluuna, kuwii gaaladii hore wixii ay ku hadashuunbay ku hadleen. Oo maxay yidhaahdeenee isku mid ah? Qaaluu kuwa hore ee kuwanna ay ku daydeen baa waxay yidhaahdeen aidaa mitinaa, markaannu dhimanno, wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid, wa cidaaman iyo lafo, a innaa lamabcuuhuuna, annaga miyaa nala soo saaraya? Nalama soo saaraye. Kuwa hore ee gaalada ah ayaa sidaa yidhi. Kufaaru Maka oo mushrikiintii Carbeedna sidaasi lamidun bay yidhaahdeen, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban ainaa lamabcuuhuun. Labada qoloba waxay leeyiin maya, oo istifhaamtani way diidan yihiin. Aidaa mitnaa, markaan dhimanno, wa kunnaa turaaban, aanu ciid noqonno, wa cidaaman, maxaa looga jeedaa turaaban? Lafi timihii iyo hilbihii iyo dheecaankii ayaa ciid noqday. Wa cidaaman, dabeedna markii seedihii iyo timihii waxaasi markay dhammaadeen ayaa lafihii soo hadheen. Markaa dee waxaa la wada ogyahay wuxuuna mar haddii lafihiis iyo hilbihiisu ay kala go'aan dee inaan tamarinayn. Markaa waxay leeyihin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a inna, annaga miyaa lamabcuuhuuna, miyaa nala soo bixinayaa bay yidhahdeen. Maya bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala, kuwii dambe haddaba maxay yidhahdeen iyana? Laqad wucidna, waxaa naloo yaboohay, naxnu annaga iyo waabaa'una, waalidiintayaba, haadaa bacfigaa ayay sheegi jireen ambiyadii hore ayuunbaa anarina lagu yidhi war ka baqa Ilaahay, qiyaama dhacayse. Min qablu, waagaa hore aabbayaashii iyo awowyaashiiyaa waxaa lagu odhan jiray, annana waa tanna lagu leeyahay. In haadaa wax dhacayna ma jiraan. Nebi welibaa yidhahda waxbaa dhacayee, wax dhacay oo qiyaamihii ma jiraan. Marka laqad wucidnaa naxnu waabaa'una, kuwii mushrikiintii Makaa leh, laqad wucidnaa, waxaa naloo ballan qaaday, naxnu iyo waabaa'una, haadaa bacfiga aakhira toostoojiska, min qabl, Nebi Muxamed ka hor ayaa aabbayaasha iyo waxaa lagu akhriyey. In haadaa waxaa laga warramaya leeya aakhira imanaysana ma aha ilaa sadiirul awaliina, waa dadka hore beenahoodii uun, waa beentii ummadihii hore iyo akaadiibtoodii oo iska dhegdheer oo kale yidhaahdeen. Bal haddaba nimanka sidaa leh, qul waxaad weydiisaa Nebi Maxamed, waad ku tidhaahdaa limanil ardu waman fiihaa. Limanil ardu, bal dhulka yaa leh ku dheh. Limanil ardu, dhulka yaa leh ku dheh, waman fiihaa, iyo waxa ku dul sugan. Dee dhulkan aynu deganay waa kan jin iyo insi iyo malaa'ig iyo xoolo, wax waliba way joogaan. Bal markaa waxaad weydiisaa Nebi Maxamedow, limanil ardu, dhulka yaa leh, khalqi ahaan iyo addoom ahaanba yaa u leh, bal ku dheh. Waman fiihaa, khalqiga joogana yaa leh, in kuntum taclamuuna, haddaa wax garanaysaan yaa leh, bal su'aashaa weydii. Sayaquuluuna, waxay kugu odhan doonaan, jawaab kale ma hayaane, lilaah, Ilaahay baa khalqiga leh oo abuuray oo ay caabudayaan ayay kugu odhanayaan. Markay su'aashii ka jawaabanayaan sayaquuluuna lilah, qul waxaad ku tidhaahdaa afalaa tadakkaruuna, haddaa maxaa miyaydaan waana qaadanaynin oo aydaan islaamayninoo xaqa aydaan dhega u lahayn?
Bal mid kale weydii. Qul waxaad tidhaahdaa man rabu samaawaati sabci, toddobada samo rabbigooda abuuray eelihi waa ayo? Wa rabbulcarshi alcadiim. Waa taraqi baa la yidho. Marka hore waxaad weydiisaa limanil arda waman fiiha, oo caalamu suflihi weydii, dhulka iyo waxa ku duugan ee ku dul nool yaale haddaa wax ogtihiin alla yidhaahdeen. Hadaa maxaa Ilaaha u rumayn weydeen ee xaqa ugu waana qaadan weydeen? Bal waxaad weydiisaa haddana, qul waxaad tidhahdaa man rabu samaawaati sabci wa rabbulcarshi alcadiim, rabbiga toddobada sama iyo carshigu waa ayo dheh. Taasna waxay ku odhan doonaan sayaquuluuna lilaah amba sayaquuluuna allaahu, labada qirba way jiraane. Waxaad jawaabta ku fiicanba sayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan allaahu, oo rabbi baa bimacnaa maalik iyo khaaliqba, rabbulbeyt intan qofka lagu odhan karo. Markaa waa ayo rabu samaawaati sabci, toddobada samo rabbigoodu, waa rabbulcarshi. Markaa caalam alculwi waa taraqi baa la ydhahdaa. Yaale carshiga iyo samooyinka inaga sareeya toddobada ah? Sayaquuluuna allaahu bay odhan doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna, markaa Ilaaha miyadaan ka baqanaynin cadaab aakhire iyo mid adduunyaba inuu idinku sallido? Bal sidaas ku dheh. Qul waxaad tidhahdaa haddana man biyadihi, awooddiisa ayay ku jirtaa malakuutu samaawaati waalard, lahaanshiiyaha malakuutu kulli shayin dheh, wax walba yaa malakuut, laahuut, jabaruut. Ta'dan baa mubaalaqayna tusinaysa oo su'aashu ma aha yaalahun, ee waxaa la yidhi qul waxaad ku tidhaahdaa man biyadihi, qudradiisa iyo awooddiisa iyay ku jiraan malakuutu kulli shayin, wax walba cidda aad u leh waa ayo? Wa huwa yujiiru, wax badbaadisa ee wax ammaan gelisa, walaa yujaaru calayh, isaga laakiin aan cidina magan gelin, cid magan gelisa aanay jirin waa ayo? In kuntum taclamuuna. Bal su-aashaa weydii. Qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wa huwa yujiiru walaa yujaaru. Isagaa magan loo noqdaa, laakiin isagu cid magan uma noqdo. Isagaa wax ilaaliyo, laakiin isaga lama ilaaliyo. Isagaa balaayada difaaca, laakiin isaga cidima difaac. Kaasi waa iyo weydii. In kuntum taclamuuna, haddaad aqoon la tihiin oo wax garanaya, balkaasi waa ayo dheh. Sayaquuluuna allaahu, dee waxay ku odhan doonaan Ilaahay baa leh. Cidda wax walba leh ee aad u leh isla markaa cibaadada mutaysatay makhluuq maaha, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo wadaad wuxuu doona ha noqdee, rabbigaasunbaa cibaadadu gaar u tahay. Ee qul waxaad tidhaahdaa fa annaa tusxaruuna, hadda xaggee laydinka jiidanaya, sidee u sixirantihiin? Markaa ogtihiin wax walba inuu Ilaahay leeyey, maxaa sanam idin duldhigay? Maxaa ku diidaysaan inay qiyaama dhacayso? Oo had iyo jeer waxaa la ogyahay waxa bilow leh ee jiray soo celintiisu dhib ma laha, laakiin waxa la bilaabayo dee sees waxaasaa dhib badan. Marka maxaa idinku, sidee baa xaqa laydinka leexinayaa oo Ilaahay cibaadadiisii aa cid kale u barbardhigaysaan oo aa u leedihiin nalama soo celin karo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii layna siiyey nimanku jahli ma hayo, aqoon la'aanina ma hayso. Beentaa ay sanamka ku caabudayaan Ilaahay baana ugu dhowaanaynaa inay indhalii dhegilii tahay. Waxaad garanaysaa Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa cilmi la'aani ma haysee, bal ataynaahum bilxaq, bal iska dhaaf in aqoon la'aani ridridaysee, ataynaahum waxaanu ula nimi bilxaqi run, in Alla keliya la caabudo koonkana isagu leeyahay weeye waxaa loo keenay. Wa innahum mushrikiintuna lakaadibuuna, been bay sheegayaan oo markay nafiyayaan bacfiga iyo qiyaamada waa been.
Markay sanama caabudayaanay le Ilaahay bay noo dhoweynayaan, waa been. Cilmi la'aan inaanay hayninna bal aataynaahum, run baa loo sheegay, laakiin been bay u baydheenoo been bay sheegayaan. Beenta maxaa ka mid ah? Ma takhada Allaahu, Ilaahay ma samaysan, min waladin. Ciise iyo Cusayr iyo waxa iyo malaa'igtoona Ilaahay awlaadu maaha. Wamaa kaana macahu, Ilaahay la jirkiisana ma aha, min ilaahin, ilaah lala caabudayo oo sanam la yidhaahdo oo Laata iyo Cuse ama dee magacu doonaba ha lahaadee ma jiro. Beentii innahum lakaadibuuna Ilaahay uu yidhi ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ma takhada Allaahu min waladin. Sow ma laha Ilaahay awlaad buu leeyahay? Ma laha, xaasna ma leh, awlaadna ma laha. Sow ma laha waxbaa lala caabudayaa? Wamaa kaana macahu min ilaahin, wax lala caabudayaa oo jiraana ma jiro. Idan hadday dhici lahayd laba ilaah inay koonka leeyihiin, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa oo uu ku adkaan lahaa, kullu ilaahin, ilaah kastaaba, bimaa khalaqa, dee wixii uu abuuray buu qaadan lahaa. Oo dee haddii ilaah keliyunbaa jire, hadday laba ilaah jiri lahayn waa la ysqabsan lahaa, sida dee caalamku isu haystee dee libaaxu uu u cunayo waxa ka yar ee dee dowladuba dowladda ay ka xoog rontay ay baadda waqaasi afka u jebinayso. Caalamkan sidaasunba ka dhici lahaydoo de ilaah weliba wixii uu abuuray unbuu dhinaca qabsan lahaa. Idan la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa. Markaa caqliga markii diin ahaan wax laynoogu sheegay ayaa caqligeenni le bal adiguba dee geel laba nin ka wada horgabaydaa miyuu jira? Aan xaggan u sii dayn iyo aan xaggan u sii dayn bay isku qabsan lahaayeen. Aan hebel sii dayn iyo aan cafino, halkaasunbuu maranku ka bilaabaya. Subxaana walacalaa, waxa uu ka kor noqon lahaa, uu ka adkaan lahaa, bacduhum, ilaahyada barhkood, calaa bacdin, sida dee boqorradunbaa loo kala adkaan lahay. Taasina ma jirto, caalamkana ma jireenba. Idan subxaan Allah, dee Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna, waxa ay ku sifaynayaan oo awlaadiyo in yar dib u baxdha odayga dii kabaradu kaa jiro, awlaadiyo xaas iyo midna ma jiro. Ilahay baa wuxuu subxaan Allah, Ilaahay baa ka nasahan shirki iyo shubahaad iyo awlaad iyo xaasba. Muxuu ka nasahan yahay? Tansiihan low camaa yasifuuna, waxay sifaynayaan ee ay akhriyayaan iyo ay caabudin buu ka nasi. Caalim alghaybi washahaada, Allahaas caalim alghayb, waxa inaga maqan waa ka ogsoon, washahaada, waxaynu aragnana waa ka yaqaana. Wuxuu Ilaahay caalim alghaybi washahaada, Ilaaha nasahan, subxaana Allahi camaa yasifuuna ayuun baynu ka sii sifaynay. Allahaasi waxa ay sheegayaan ka nasahani, caalimi alghaybi washahaadati, isaga wax u muuqda iyo wax ka qarsoon midna ma jira, wax walba u muuqdaane. Innagaa waxna aragna sida dee cirka iyo dhulka, waxna aan aqoon sida naarta iyo jannada iyo makhluuqa kale dee malwaclaha laga warramayo. Markaa Ilaahay wax walba waxa aragtaan iyo waxaydaan arkinba isagaa caalim kuwa. Fatacaala Allah, Ilaahay baa ka weyn oo ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, rabbi, rabbigayow, imaa turiyanni maa yuucaduuna, haddaad i tusto waxaad u yaboohayso oo halaag iyo cadaaba, rabbi, rabbigayow, falaa tajcalnii, hayga yeelin, filqowmi daalimiina, dadkaa gaalada ah liiskooda Ilaahayow haygu darin. Dee nebigu waa macsuum, inaan la halaagayna wuu og yahay. Isagoo Ilaahay og dee ummad la rogay nebigeedii inaan lala rogaynin ayaa haddana nebiga waxaa lagu yidhi: qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduuna, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi daalimiina. Baryadaa Ilaahay bari, dabeedna khayr baa kuu siyaadaya, khayr baa kuu siyaadaya. Nebigu marka la beeniyo waxa uu jeclaa gaaladan inuu Ilaahay afka jebiyo oo nasriga iyo guusha islaamku uu qaato. Markaa Ilaahay baa yidhi, waxaad tidhaahdaa haddaad Ilaahayow cadaabkaa Aad keentay intaan xayga ahay. Imaa turiyannii, haddaad ii tusto, maa yuucaduuna, cadaabka lagu halaagayo reer Maka, Rabbi, Rabbigayow, falaa tajcalnii, ha iga yeelin, filqowmi daalimiina, dadkaa daalimiintaa Ilaahayow haygu darin. Markaa ilaan Ilaahay ku daraynin dad la rogay, nebigu waa macsuume, wuu og yahay. Ilaahay baa si khayr ugu kordho inuu addoon yahayna dadka uu u bara nebiga laftiisu ayaa la yidhi sidaa dheh. Markii uu nebigu sidaa yidhi, Ilaahay bariyey, ayaa Rabbi yidhi haddana: wa innaa annagu calaa an nuriyaka maa naciduhum, waxaa aan u goodiyayo gaalada ee cadaabka adduunyada ah inaan ku tuso, laqaadiruuna, waan awoodaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay jalla wacalaa, horta waxaad ku ducaysataa maalinta gaalada la rogayo Ilaahay liiskaa inaanu kugu darin barta kowdhe. Waxaa kalood ogaataa, wa innaa annagu calaa an nuriyannaka, inaan ku tusno, maa naciduhum, waxaanu u goodiyayno, min alhalaagiya iyo laqaadiruuna, waan awoodnaa. Sidaa ku dheh marka hore oo caddee adugu. Wa innaa calaa an nuriyaka, waxaan kuu caddaynanaa dhammay, cafwan, wa innaa anagu calaa nuriyannaka, inaan ku tusno, maa naciduhum, waxaan ugu hanjabayo, laqaadiruuna, waan awoodaaye. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a. Waxaa laga yaabaa dad badan baa kuu islaamiye, dadkaa xumaantay kula qaabilaan wanaag kaga jawaab. Oo Ilaahay wuxuu u sheegaya inay og yahay markay leeyihin waa saaxir, waa majnuun, Qur-aanku waa saadiirulawaliin, wax allaala waxaa waan ogahaye, adigu idfac bilatii hiya axsan. Waanan karaa inaan afka jebiye, laakiin jebin maayo. Halkaa waxaad ka fahamtaa inaan ummadda Nebi Muxamed la halaagaynin sidii ummadihii hore loo halaagi waayey. Xigmadda ku jirtaana waxaa kuwaa gaalada ah ayaa waxay dhali doonaan caruur islaama oo xaqa u hiiliya, sida Waliid bin Muqiiraba uu Khaalid u dhalay, sayfu Rasuulilaah, sayfullaahi almasluul. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xumaan kasta oo adigu ay lagugu sameeyo, adigu wanaag ku qaabil. Idfac, waxaad ku reebtaa oad ku difaacdaa, asayi'atada soo horaysay, xumaanta lagugu samaynayo waxaad ku difaacdaa bilatii bilkhisla, khisladii hiya iyadu axsanu wanaagsan. Oo marka lagu caayo dulqaad muuji, haddii lagu dulmiyo naxariis muuji. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu odhan jiray: Allahuma hdii qowmii fainhum laa yaclamuun. Markuu Maka qabsadayna, maxaa maanta filaysaan? Dee nimankii iga saaray Make, luqunta madheerta iga saaray, dee suu muu cafiyin. Waxay dhammaan idfac bilatii hiya axsanu wey asayi'a, xumaanta ay dhibtooda adigu naxariis ku dhaaf. Ilaahay baa wuxuu yihi jalla wacalaa: Naxnu aclamu, aad baan u ogahay Nebi Muxamedow, bimaa yasifuuna, waxay kaa sheegayaan ee ay sifaynayaan aad baan ula socdaa, oo waxba ku yeeli maayaan. Xalaalo waxay ku yeeli karayaan ma jirtee. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, cidda ku xumaysa wanaag ku qaabil. Markaa aayaddaasi waa intii aan nebiga dagaalka la farin. Naxnu aclamu bimaa yasifuuna, waxaan aad u ogahaynaa waxay kaa akhriyayaan adiga iyo anigaba, dee shirki iyo awlaad iyo shubahaad waxay iga akhriyayaan waan ogahay wax walba. Markaa naxnu aclamu bimaa yasifuuna maxaa looga jeeda? Waan ka abaalmarin doonaa abaalkooda oo naar ah. Waqul, waxaad tidhaahdaa: Rabbi, Rabbigayow, acuudu bika, adaan ku magan gelaya. Maxaan kaa magan gelayaa? Min hamasaati shayaadiini, shayaadiinta waswaaskooda ayaan kaa magan gelayaa dheh. Marka salaadaha la tukanayo iyo markay dee caayayaan, Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa dheh min hamasaati. Hamasaadku Waa waswaaska iyo waxyaabaha ay samaynayaan ka magan gal. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin. Shayaadiintaa markaa isku daro shaydaan alinsiga iyo shaydaanka caadiga ah iyo ka jinkaba. Shaydaan maroolayno inagube way iska jiraan. Shaydaan dee ku gaadhsiinaya inaad xaqa marma inaad dagaalanto ama dee dhib keentaba. Markaa shayaadiinta Ilaahayow iga adaan kaa magan gelayaa dheh. Waxaa kaloo tidhaahdaa wa acuudu bika, adaan ku magan gelayaa, rabbi rabbigayow, an yaxduruuni, arrimahayga muhiimkaa sida salaadaha, sida waqcadaha adag ee dulqaadka iyo dusha u baahan, hab goobahaas inay soo xaadiraan, Ilaahayow adaan kaa magan gelayaa arrimahayga muhiimkaa oo dhan. Sida dee waata la yidhaahdo marka salaada eedaanku shaydaanku wuu cararaa, haddana markaynu gelayno wuu taagan yihi. Markaa nebigu maalin maalmaha ka mida buu wuxuu u yimi Caayisha bint Abubakar Sidiiq iyadoo yar kacsan. Dabeedna nebiga ku yidhi, ma shaydaankaagii baa kugu kacsan caawa? Waxay ku tidhi, ma shaydaan baan leeyahay? Siduu ku yidhi, haa, qof walba shaydaan baa la socda. Dabeedna aduu ma shaydaan baad leedahay bay weydiisay nebiga. Masuu yidhi, haayo, Ilaahay baa islaamiyeyba, kaygu waa mid aan faruur xidhaye. Shaydaanka masay tiri, markaan yar xanaaqsan baan laa wa rabbu Ibraahiime bay odhan jirtay. Markay dee iska faraxsantana wa rabbu Muxamedin waa sidaa, markay yar kacsantayna wa rabbu Ibraahime iyo way yar fogaataa. Suu nebigu yidhi, ma shaydaankiibaa kugu kacsan? Ma shaydaan baan leeyahay bay tiri. Oo haa buu ku yidhi nebigu. Markaa shayaadiintaas oo dhan Ilaahay ka magan gal. Isagoo nebigu macsuuma haddana waxaa la faray. Maxaad u malaysaa marka inaguna mar walba dee shaydaanka Ilaahay ka magan galla? Meesha Nebi Maxamed shaydaanka la yidhi Ilaahay ka magan gal, shaydaankaasina waa shaydaan insiga. Dee adigoo masaajid ag marayo midka odhanaya kan ku tukan mayne, ina mari kaa hore ku tukayne, kuwan miyaanay la ansaxayn? Marka waa iska shaydaan maroolaha la sheego. Dad baa iska jira uun wax ka shaqeeyaan sida shaydaanka. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, wa acuudu bika rabbi an yaxduruuni baan kaa magangelaya. Waxay sidaa ahaanayaan qoladii waxay ku xidhan tahay xataa idaa jaa axaduhum almowt qaala rabbi irjicuuni. Nimankii waxay wadayaan waxay ku xidhan tahay bal qaaluu mila maa qaala alawaluuna qaaluu aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaa inaa lamabcuuhuuna laqad wucidnaa naxnu waaabaa'unaa haada min qabl in haada ila. Waxay wadayaan xataa bay wadayaan idaa waqtigii jaaa uu u yimaado axaduhum mid ka mida almowtu geeridu markay u timaado, qaala wuxuu odhanayaa rabbi rabbigayo irjicuuni, Ilaahayow celi, aan nin wanaagsan noqdo, aan islaamo oo aan ashahaate. Waxaad ku garanaysaa rabbi irjicuuni in waxaan uu leeyahay lacallii acmalu saalixanta dambe. Celinta uu sheegaya waa yaan dhimanin ee adduunyadii igu celiyo aan dib u ashaatoon camal fiican qabto. Lacallii waxaa laga yaabaa acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah aan idhaahdo. Lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, wax allaalo wixii aan dayacay wanaag baan imaka soo samaynaya, Ilaahayow celi ayay odhanayaan. Kallaa, waxaad tidhahdaa may. Waxaa lagu odhan doonaa ceelini ma jirto, ceelini ma jirtee. Innahaa rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixanta ay wada odhanayaan baa Ilaahay yidhi. Kalla, horta la celini ma jirto oo cidina qof dhimanaya nafta ku celin mayso, qof aakhiro tegeyna ifka lagu soo celin maaye. Innahaa kelmaddaa Ilaahayow i celidu uu odhanayaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmad qofku markuu naftu ka baxayso ee uu arko meeshii uu ku lahaa aakhiro, xaqiiqdii markay u timaado ayuunbuu iska odhanayaa. Wa min waraa'ihim waxaa ka horeeya barzakhun, xaajis baa u dhaxeeya, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta qiyaamadu dhacayso in la iscelin maayo.
Sidaa awgeed baa nebigeenu wuxuu yihi, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, annaasu niyaamu faidaa maatuu intabahu. Dadku waa sidii wax hurda, markay geeridu timaado ayay baraarugayaan. Waxay la baraarugayaan sida in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu. Allah aayaddaa markii qofku naftu ka baxayso, waxaynu aragnay qofku in sakaraadku kaamil ka soo dhigo, in biyaaysiiya, kabaha ii dhiiba, shaarka waa kan dee qofku bilaa markii siduu u jiifo qofka dadka inta badan kaamilka kaga baxaysaa, markaasuu bilaabayaa kacaabablayn. Marka waxaan inaguba naftiibaa kaamil ka dhigtay. Wakhtigaa waxaa la tusayaa meeshuu u socdo oo in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa imanaysa, odhanaysa, u bushaaraynaysa, allaa takhaafuu walaa taxzanuu, wixii adduunyada kaga tagteenna ha ka murgina, aakhirana dhib, naxnu awliyaakum fi lxayaati dunya waalaakhira. Markay sidaas si la mida loogu warramayaa gaalkana. Markaa markay halkaa gaadhaan, lacallii qaala rabbi irjicuun, ilaahayow celi buu odhanaya, lacallii acmalu saalixan, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan qabto, fii maa taragtu, wax aan dayacay aan hagaajiyo. Kalaa, ma dhacaysee, innahaa icelidaasi kelimatu waa kelmad, huwa qaa'il, waa kelmad qofkay naftu ka baxaysaa uu iska yidhaahdo, faa'iidana ma jirto. Wa min waraa'ihim noqod oo halka laga yimina barzakhun, xayaatulbarsakhiyaa la galaa, oo meeshan laysku sugayo barsikh baa la yidhaahdaa. Dee ilaa Nebi Aadan waa laysi sugaya ilaa keena ugu dambeeya. Marka halkaa barsikh baa la gelaya aan la soo noqonaynin qiyaamada ka hor. Waxaad ku daramaysaa barsakhaasi inuu yahay qiyaamadii. Ilaahay baa wuxuu yidhi faidaa nufika fi suuri, suurta marka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, dadku isu nasabad sheegan maayaan, oo wixii lagu faani jiray dee reer hebel baanahay amba ina hebel baanahay, wixii ma jiro. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalinta yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi, sida suuraddaa kale sheegayso, waa maalin la kala yaacayo. Walaa yatasaa'aluuna, maalinta aan laysu nisbo sheeganaynin, waxna laysa su'aali maayo. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisu uu cuslaado khayrku, fa ulaa'ika hum ulmuflixuuna, kuwaasaa liibaanaya oo jannada ayay hore ka gelayaan. Waman khafat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisa xasanaadku uu fududaado ee sayi'aadkiisu cuslaadana, fa ulaa'ika kuwaasina aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa nafahoodii khasaariyey, fii jahannama, naaraha la yidhaahdo jahanname, naaraha oo dhan unbaa looga jeedaa, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum, wejigooda waxaa diiranaya oo hilibka ka qaadaya annaaru, naarta ayaa feenanaysa oo wejiga diirka kala baxaysa. Allahay naga badbaadiyey. Wa hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda ayay kaalixuuna, bishimafaydiyihiin. Marka duubka Ilaahay laa samxalla, haddii qofka diirka laga bixiyo oo labadan dibnood weeye quruxdu, waynaga aragnay qofka faruuran dee inuu xoogaa wax ka yarsi yihiin. Markaa labadiisa dibnoodba ma laga diirtay, naartu ma diiratay, af qayaxan baa soo baxaya, meel aad u foolxuna dee qolfoofaha sanka iyo afka iyo markaynu meelaha ku aragno dee wax qof waxan ma qofba wuxuu isu wada dumay. Wahum fiiha, halkaasay bishimaxaydan yihiin, oo ama dibinna xaggan baa loogu laabaya, midna hoos baa loo jiidaya, ilkahana waa laga daadinaya, dabeedna inay daba awr tahay iyo inay aftahay lama kala garanayo waxaan soo jeedaa. Wahum iyagu fiihaa, naarta ayaa kaalixuuna la bahdilayaayo ay noqonayaan kuwii af qayaxan leh. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam.